Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku wareysanaya ama uu marti iigu yahay Mudane Cabdiweli Xuseen Gaas oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo cilmiga siyaasadda ku takhasusay, islamarkaasina ka mid ah halgamayaashii ururka ONLF. Cabdiweli waxa uu khadka si toosa ugaga jiraa ee waddanka Sweden, waxaana jeclahay bal inaan ka waraysto arrimo kala duwan oo la xiriira dhiibista lagu samayn jiray ee ururka ONLF madaxdiisa iyo xubnihiisa oo dabcan taariikh dheer ku leh Geeska Africa, gaar ahaana dhulka Soomaalida. Waxaan sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa go'aankan ee maanta ay gaareen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee ururka ONLF 5 sano kadib laga saaray liiskii argagixisada ee ay horey u geliyeen golihii wasiirada xukuumadda Soomaaliya sanadkii 2017-kii. Mudane Cabdiweli, marka hore soo dhowow. Bal inta aynaan mawduuca u gelin ama waraysiga sii guda gelin, waxaad sharaxaad kooban iga siisaa qofka aan wareysanaya. Cabdiweli Xuseen Gaas waa qofma?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nuurow, adiga iyo bahda SSTV aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa maanta inaad jaaniskana siisay inaan arrimahan iga waraysato. Runtii SSTV waa TV ummadda Soomaaliyeed waqti loo baahnaa usoo baxay oo ay ku caanamaashay, warar xaqiiqana usoo tebiya. Marka sidaad qadiyadaha Soomaaliyeed iyo arrimaha guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba aad ummadda Soomaaliyeed ugu gudbisaan, marka koowaad waa idinka mahad celinayaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay dhegaysanaya meel kastoy joogaan adduunkana waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga su-aashaadi weydiisay haddaan kusoo noqdo, Nuurow, Cabdiweli Xuseen Gaas baa lay dhahaa. Waxbarashadaydii dugsiyada waxaan kusoo qaatay dhulka Soomaaliya. Kadibna waxaan ka mid noqday saraakiishii ciidamada qaranka Soomaaliya 1998-dii, koorse 11aad koors loo odhan jiray oo kulliyadda ciidamada jaalisiyaadka qalin jabiyey baan ahaa. Kadib waxaa waddanku markuu burburay raggii kusoo noqday baan ahaa waddanka. Isla markaana markii hore aan dugsiga sare ahaa ururka ONLF raggii ku biiray markuu 2 sano jiray baan sanadkii 1986-dii baan gobolka Hiiraan kaga biiray. Markaan soo noqonnay dhulka Soomaali Galbeed kusoo noqonnay, halgankii baanu 91-kii halkaa ka bilownay. Waxaan ka mid ahaa saraakiishii 17-kii sargaala ciidanka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Garigo-aan ku aasaasay 1991-kii, gaar ahaan sideedii budhigaha u ahayd ee waktiga iyo cilmiga iyo wax badan geliyey, wakti muddadii ugu adkaydna kasoo shaqeeye, isu soo ururiyey ciidankii ugu horreeye, tababaray. Intaa kadib waxaan u wareegay waktigii kilalka ONLF ay ku guuleysatay xukunkiisa, agaasimaan ka noqday wasaaradda maaliyadda. Kadibna waxaan usoo baxay waddankan Sweden oo dibadahan soo aaday. Swedenna halgankii ONLF baan halka kasii waday oo jaaliyadahan wadamada Nordiska raggii wax ka dhaqaajiye sameeyey baan kamid ahaa. Xilalka duwanna ururka ONLF waan kasoo qabtay. Xagga waxbarashadana cilmiga siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaan London University bachelorkayga ka qaatay. Masterkaygina cilmiga siyaasadda waxaan ka qaatay waddankan Sweden, jaamacadda Stockholm ku taallo, Södertörn University la dhaho. Dee masoo wax badan oo ma sii dhihi kara, laakiin intaasaan kusoo koobi qofka aan ahay Cabdiweli Xuseen Gaas ahaan.
Waaye, aad baa umahadsan tahay. Waa taariikh fiican baad noo sheegtay, Cabdiweli. Markaan bal hore u gallo waraysigeenna, ONLF baad ka mid ahayd. ONLF meelo kala duwan baa laga dhiibay. Bal dhiibista ONLF madaxdeeda iyo xubnaheeda taariikh nooca ay leeyihin?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Nuurow, horta dhaqankan dhiibista ONLF waa wuxuu ahaa runtii dhaqan waxshinimo oo shacabka Soomaaliyeed markii ugu horreysay ku baraarugeen, ku bilowday saddex mas-uul oo golaha dhexe ONLF oo maamulka Somaliland uu ka dhiibay magaalada Hargeysa waktigii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1996-dii. Saddexdaa nin waktigaa ayagaa waxaa socday dagaal u dhexeeya Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur. Marka dowladda Itoobiya ayuu ka codsaday inay dagaalkaa ka caawiyaan oo garabkaa kasoo horjeeday ay la jebiyaan.
Ayaduna waxay tidhi ONLF noo soo dhiib, oo saddexdaa mas-uul oo qaarkood ay abti u ahaayeen qabiilka Hargeysa dega oo la joogay yuu soo dhiibay. Waxaa loogu bedelay laba baabuur oo hub iyo rasaasa iyo in dadka Garxajiska ah oo taageersanaa Cabdiraxmaan oo kasoo horjeeda Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii hore Somaliland, in xaggan Soomaali Galbeed laga qaqabto taakulayntoodii iyo gurmadkii dagaalka ay ku jireen oo Etoobiya ay u dhabar jebiso yaa lagu bedeshay. Marka saasay ku bilaabatay. Waa fal waxshinimo ah oo ku bilowday nin walaalkiia si uu walaalkiiga kale ooga adkaado nin kale oo walaalkii oo Soomaali ah inuu Xabashi iyo cadowgii Soomaaliyeed u dhiibo. Fal noocaas ku bilowday buu ahaa. Marka halkaa kuma istaagin. Markii ku xigtay aad bay ummadda Soomaaliyeed arrinkaa uga gilgilatay. Wax shacabka Somaliland uu raalli ka ahaana ma ahayn. Markii ku xigtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Jabuuti ka dhiibay 58 xubnood oo ONLF oo nin golaha dhexe uu ku jiray. Saddexdaa hore ee xubnood ee Somaliland laga dhiibay waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Garjubi, Xaliya iyo Cabdullaahi Qaji baa la kala odhan jiray. 58-dan xubnood ee la dhiibay hal nin oo golaha dhexe ku jiray oo Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya u dhiibay 2002-dii dhammaadkeedii inay ahayd iyo inay 2000 ahayd ma kala garanayo. Allah u naxariistay Cabdullaahi Qaji, xabsigiibu oo ku dhintay. Markaa wixii ka dambeeyey ooday furatay. Waxaa 2002-dii markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhimanayey uu haddana dhiibay dad fara badan oo ilaa 150 ahaa oo dad shacab oo ganacsato oo dad ehelkood u tegaya ahaa, isagoo jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee waddanka Koonfur Afrika ay isbitaalkii uu ku dhintay ay ku hor mudaharaadayaan bay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal naftu ka baxday. Marka arrinka dhiibitaanku taariikhda noocaasuu leeyahay, wuu sii socday. Markii ku xigtayna Daahir Riyaale Kaahin oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilkii kala wareegay ayaa halkii ka sii waday, asagoo u isticmaalaya ururkii gobollada waqooyi dowladda Soomaaliya kala wareegay SNM inuu ku caburiyo kursiga ay Etoobiya ku hayso, oo muddadii uu joogay aad dad u fara badan buu dhiibay, laakiin golo dhexe iyo guddi fulinayo markaa dee nagama tegaynin oo halkaa balaqa halaqyo galeen bay nagu noqotay. Kadibna 2008-dii baa Puntland waxay dhiibtay laba mas-uul oo golaha dhexaha oo la odhan jiray Cabdinuur Sooyaan iyo Dhiire Caafi. Arrinkaas madaxweynihii waktigaas oo ahaa Generaal Cadde Muuse wuxuu sheegay inuusan raalli ka ahayn, waxba ka ogeyn. Waxaa lagu eedeeyey wasiirka maaliyadda Puntland, nin Gaagaab la odhan jiray oo sirdoonka Etoobiya u shaqayn jiray, yaa si gooni ah loogu eedeeyey. Ninkaas mar labaad haddana Gaalkacyo dad shacaba oo iska xoogsata ahaa buu ka qabtay oo dhiibay. Daahir Riyaali iyo dadka Gaalkacyo laga qabtay intooda badan dad shacab oo masaakiinay bay iska ahaayeen, oo markii xaggan la keeno unbay Axmaaradu si kale u adeegsan jirtay o dhihi jirtay: "Wa kuwaa walaaladiin idin soo dhiibaye, waddankanaa waddankiini oo Etoobiyaan baa tihiin, orda oo iska celiya Soomaalida." Marka arrinka dhiibitaanku waa arrin noocaasa. Meesha saddexaad ee laga dhiibayna waxay ahayd Guraceel oo naftihore xanuunsanayey oo mas-uul golaha dhexe ahaa ayaa halkaa laga dhiibay. Waxaana dhiibay nin la odhan jiray Taar Dhuleed oo asaguna dadka sirdoonka Etoobiya u shaqeeya ahaa oo Dhusamareeb ka howlgeli jiray. Marka taariikhdaasay leedahay soo dhiibitaanku, waana ficil qof walaal Soomaaliyeed oo walaal Soomaaliyeeda inuu ka adkaado walaal kaloo Soomaaliyeed Axmaaro ugu dhiibayo si uu hub ama taageero uu kursiga ku fadhiyo kaga helo. Arrinkaa haddaan yar faahfaahiyo, Nuurow, nin siyaasiyiinta Puntland aan iska hor nimid maalin maalmaha kamida magaalada London. Waa 2 maalmood kadib markii la dhiibay Cabdiraxmaan Sooyaan iyo Dhiire Caafi. Markuu igu soo hagaagay buu damcay inuu isalaamo. Wargaasii waranooasaa waxaan ku yidhi: "War kuwa ku salaami maayo, in badan baad tidhaahdeen boqor Daarood baa nahay, ma wiilal marti oo Daarooda yaad maanta Xabashi u dhiibteen?" Saan raaligelin iyo ooga filayey wax kale yuu yidhi: "Hoga, war maxaa kugu dhacay Gaas? Nin weyn oo siyaasi wax kala garanayaan ku moodayey. War maanta Geeska Afrika waxa gadmaya ee wax goynaya waa ONLF iyo Ogaadeenku. Intay Hawiye ama Isaaq intay Axmaaro idinka gadaan oo hub soo qaataan nagu qabsan lahaayeen, Annagoo Daarooda intaan idin gadno inaan idinku badbaadno oon ayagana iskaga celino, miyayna kula qumanayn buu yidhi, oyna caqli ahayn. Arrinkaasu arrin noocaasu ahaa. Waxaa kaloo weydiiyey siyaasi Somaliland, aan ku yidhi, "Warniyo, maxaa waxaan waxshinimadaa idinku wata?" Wuxuu yidhi, "Warniyo, waa idin jecelahay, walaalahana tihiin, waxba kala nihin, laakiin annagu haddaana idin dhiibin." Runtii Soomaalidu dee 4.5 bay wax ku qaybsataa, waa in qabiilka sidaas ay tahay loo sheegee. Annagoo Habar Awala haddaana idin dhiibin buu yidhi, Garxajis baa idin dhiibi oo nagaga kina kaami. Marka fal noocaas oo waxshinimo ah buu ahaa dhiibitaankaasu xubnaha.
Aada u mahadsan tahay. Marka aan fiirino meelo kala duwan baa, sida adigu baad sheegtay, oo Jabuuti iyo Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug ba ay ka mid yihiin baa hadda carabka ku dhufatay in laga dhiibay madax iyo xubno ONLF ah. Cabdikariin 2017-kii baa waxaa laga dhiibay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib markii laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dad Soomaaliyeed oo fara badan baa kacay. Xubnaha hore ee boqolaalka qof ahaa min Jabuuti ilaa iyo maaragtay inta udhexaysa Cadaado laga dhiibayey, ma aysan jirin dad Soomaaliyeed oo marka laga tago xubnaha ururkiina ONLF iyo dee ururkiina dhexdiisa marka laga yimaado, ma jirin dad Soomaaliyeed oo ka gilgishay oo si isku mida, dareen isku mida intay uga muujiyeen cadaadis xoog badan saaray dowladihii markaa dhiibayay. Muxuu kaga duwanaa Cabdikariin oo markaasi saamaynta intan la ege 5 sano kadib maanta laga wada dhawaaqayo? Muxuu kaga duwanaa Cabdikariin dadkaasi faraha badan ee ONLF ka tirsanaa ee meelo kala duwan Etoobiya looga soo dhiibay?
Nuurow, halgama Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax wuxuu kaga duwanaa dhowr arrimood. Kow, waa marka koowaade, wuxuu ahaa sargaal ciidamada qaranka Soomaaliya oo u soo dhaawacmay dhulka Soomaaliyeed inuu Xabashi ka difaaco 1984-tii, taasoo dareenka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba taabatay. Waa marka labaada, meesha laga dhiibay waxay ahayd caasimadii shanta Soomaaliyeed ee qof kastoo Soomaaliya ama NFD ha ka yimaado ama Soomaali Galbeed ha ka yimaado ama Jabuuti ha ka yimaado ama labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi ee midoobe ha ka yimaado muwaadinka ka ahaa ee sharafta iyo karaamada Soomaalida meeshii ugu dambeysay caasimadda u ahayd baa laga dhiibay. Cidda dhiibtay kuwii hore iyo kuwana way kala duwanaayeen. Kuwii hore waxaa dhiibayay qabqable dagaal oo maamul goboleed meel ku haysta oo qabiil ah oo qabiil kale oo walaalkii ah inuu kaga adkaado oo Etoobiya hub ka helo u dhiibayey. Laakiin halkan waxaa dhiibay qaran Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay, dowlad isku tilmaantay inay nationalist tahay, oo madaxweyne Farmaajo waxaa waxoogaa nationalist iyo wadaninimuu muujiyey. Doorashadiisii waxaa lagu doortay saddex qodob: inuu sharaftii dadka Soomaaliyeed soo celin, inuu militariga dhisi iyo inuu ciidamada shisheeye waddanka ka saari. Sharafta dadka Soomaaliyeed meeshii ugu dambeysay inuu cadowgii ilaa 1000 sano ka badan aynu lahayna Xabashi ahayd uu sargaal Soomaaliyeed u dhiibay, dadka Soomaaliyeed qaadan waayeen oo wax ku kalifayay jirin. Etoobiya markaa qalalaasaa ka jiray, kacdoonno Oromo iyo Xabashidu wadaan baa ka jiray, maamulkii jiray wuu sii daciifayey oo waa kii bilo yarba Ilaahay intuu meeshii dhaafiyey maamulkii yimidna uuba yidhi oona lafna argagixisa ma aha. Abiy Axmed markuu yimid, Qalbi Dhagax, halgama Qalbi Dhagaxana lasii daayay. Marka saasuu kaga duwanaa. Waxaa kaloo kaga duwanaa sidii loo qabtay, hawl wada araga oo ummadda Soomaaliyeed oo idilayadoo leedahay war ninkan yaan la dhiibin oo la iska wada arkay. Dadkaa horee la dhiibayo waa la xadi jiray, marka Etoobiya la keeno unbaa la ogaan jiray. Ninkan Gaalkacyo markii lagu qabtayba, eheladiisii iyo qaraabadiisii oo meeshaa ku badan iyo qoysas gaar oo si gaara ay alliance u yihiin dadka Soomaali Galbeed qabiilooyin kamida, siiba qabiilka Sacadka ayaa si toos uga soo horjeedsaday. Waaba laysku dagaali gaadhay halkii lagu hayay. Xamar baa la geeyey oo laislahaa wuu ku badbaadi oo caasimadii shanta Soomaaliyeeda. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nationalistinimo lagu doortay iyo wadaniyad iyo caasimadii shanta Soomaaliyeed baa laga dhiibi laysma lahayn. Nuuro, waxaan ku xusuusini madaxweyne Xasan Sheekh oo ka horreeyey Farmaajo saddex jeer buu Qalbi Dhagax la kulmay oo yidhi Etoobiya le noo soo kaa dhiibi. Anu nin Soomaaliyeed dhiibi maayo, niyo intaad ganacsato magaaladu waa magaaladaadiiyo ku noolo oo waxba igu abaabuli. Yani Xasan Sheekh oo aad loo dhaliili jiray oo Jigjiga kusoo dhaanteeyey oo 3500 oo Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ku aasan yihiin oo 77-kii kuwii xoreeye, wuu ka xishooday inuu Qalbi Dhagax intuu gardaduubo oo garaaco uu diyaarad u saaro Etoobiya. Waa diiday. Itoobiyana wuxuu yidhi kuma dhaco. Ninkii wadaniyad loogaga doortay Xasan Sheekh inuu dhiibayo dadka Soomaaliyeed qaadan waayeen. Marka saasay kaga duwanayd dowlad Soomaaliyeed, Soomaali oo idil u dhan tahay, inay waxaa ku kacday yaa dadkii Soomaaliyeed fajicise ku noqotay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Laakiin geesta kale markaan fiirino, Jabuuti ba qaran Soomaaliyeed weeye. Bal marka laga yimaado Somaliland oo weli la aqoonsanayn ama ictiraaf aan helin, iyo Puntland iyo Galmudug oo maamul goboleed dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsana marka laga yimaado, Jabuuti qaran Soomaaliyeed bay ahayd. Xubnaha ay dhiibtayna 200 waa ka badan yihiin intaan xog hayo. Hal mar bay maaragtay dad aad u fara badan oo jaaliyadna sidii ay halkaas uga jirtay hal mar usoo wada dhiibtay maaragtay TPLF iyo xukuumadda Ethiopia. Cid juq ka tidhi ama ka gilgilatay oo Soomaaliyeed ma jirin. Qaranka Soomaaliyeed ee Jabuuti ka jira, qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho ka jira muxuu kaga duwan yahay?
Dhowr arrimood buu kaga duwan yahay, Nuura. Waa runtaa, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar jaaliyad dhan oo 835 qof oo xubnood ah iyo waddanka 2003-dii bishii December buu yidhi qofkaan sharci lahayn waddankaa ka baxo. Gudoomiye ku-xigeenka ONLF.
Codkaagu waa durkay, mudane.
May maqashaa hadda?
Waayahay, waa lagu maqlaa, ku soco.
Dowladda Jabuuti dad badan oo kala duwan oo 200 maahe ilaa 1000 gaadhayay dhiibtay waqtiyo kala duwan. Waxaan kuu sheegay uun saraakiishii ugu sarreysay waqtigii ugu horreeyey la dhiibay baan kaaga bilaabay markii dhaweyteen hadlayey. 2003-dii bishii December Jabuuti waxay iclaamisay qofkaan sharci lahayn in Jabuuti laga tarxiili, muddo bila uu ka baxo. Guddoomiye ku-xigeenka ONLF Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar baa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele la kulmay oo yidhi: "Warniyow, dadkanaga ha masaafurinin." Waayahay, dadkiina waa la daynaya, iska joogaan buu yidhi. Maalintii markuu waktigii dhammaadayna dadkaa waanu badbaadin karray oo Eritrea baanu geyn karray. Intuu soo raafay buu Etoobiya u dhiibo oo qaar badanna la laayay, qaar badanna xabsiga ay halaag iyo oo kadeed ku kulmeen. 25 xubnood oo xagga Somaliland u baxsatay oo Lowyacaddo ka gashayna waa la in qaarkood la sii daayey baan u malayn, waa la sii daayaan u malaynayaa, lama soo dhiibin kuwaas. Laakiin 835, 25-ka iyo laba xubnood oo Jabuuti ku dhuumatay baa ka baxsatay. Dad badan buu soo dhiibay. Marka Jabuuti iyo qaranka Soomaaliya waxay ku kala duwan yihiin, Jabuuti horta qaran pure Soomaaliya ma aha, laba ethnic oo Soomaaliya Canfara iskula qaranka. Dastuurkooduna qof kastoo Soomaaliya muwaadinka ma aha. Meeshaan anigu muwaadin ka ahay Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta iyo qof kastoo Soomaaliya, walaa kan dibadda ku dhashay, wiilkayga Sweden ku dhashay, Jabuuti ninka Ciise iyo ninka Canfar baa yaa muwaadinka ah sida dastuurkooda ku qoran. Marka walaala saasay ku kala duwan yihiin. Qaran ay shanta Soomaaliyeed wada leedahay wey qaranka Soomaaliyeed, laakiin halkan qabiil Soomaali ka mida iyo ethnic kale oo Canfar la yidhaahdaa isku leh. Saasay ku kala duwan yihiin, walaale.
Waaye, aad baa umahadsan tahay, waa war cad wey. Aanu imaana marka bal cawaaqib xumada ay reebeen ama consequencega marka la fiiriyo dhiibistaas Cabdikariin iyo raggii ka horreeyeyba Ethiopia loo dhiibayay, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Nuurow, cawaaqib xumada ay reebeen waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed muddo dheer bay halgan kula jirtay gumaystayaashii caddaa iyo gumaysiga Abasiiniyaba. Hase ahaatee ama dagaalkaas la wada gasho ama gobol gooni ah ha ku ahaado ama urur gooni ha ku ahaado, laakiin falkan dhiibitaanka wax caalamka horay loogu arkayna ma aha, oo nin Carab oo Falastiin intuu gardaduubo, nin Falastiina intuu gardaduubo oo garaaco Israa'iil, si kastoo heshiis ula yihiin Masar iyo Jordan, nin Caraba intay gardaduubaan oo garaacaan weligood mayna dhiibin. Dhaqan Soomaaliyeed oo Soomaali horey loogu arkayna ma aha. Nin Soomaali oo walaalkaa oo cadowgaagii la dagaalamaya. Fiiri, waxbaan ku sheegi, 27-kii sane dowladda Soomaaliya burbursanayd ee TPLF ay Etoobiya ka talinaysay, haddaan dagaalka ONLF iyo iska caabinta shacabka Soomaalida Ogaadeen ama Soomaali Galbeed jirin, Soomaaliya waa la qabsan lahaa. Ayagaanu difaacaynay. Inay ayagii aanu difaacaynay garan waayaan oo ayna dhiibaan, inay waxna tari waayaan, maana ogu Xumaanaynin oo dee dowlad la-aan bay ahayn, dad burbursan bay ahayn, laakiin inay intay gardaduubaan na soo dhiibaan, yani consequence weyn bay yeelatay. Mana una malayn maayo noloshannada intaanu jirno, haddaanu nahay ummadda Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeen ama Soomaalida deegaanka, inaanu iloobi doonno. Waana kuu sheegayaa, nin kastoo dad dhiibay waa noo qoran yahay. Hadduu asagu naga dhinta, carruurtiisaanu kula xisaabtamaynaa. Consequence weyn bay yeelatay. Consequencegaas waxa weeye psychological terror bay dadkanaga ku abuurtay. Ah, war kuwii walaaladeen ahaaba hadday fir Ethiopia, let me finish, halkaa aan aad kuugu bayaamiyo. Ethiopia waxaanu isku haynay markii hore 1994-tii baa baarlamaanka deegaanka Soomaalidu u codeeyey in ummadda Soomaali Galbeed afti laga qaado. Idinka qaadi maayo, waan idin haysan bay ONLF u weerartay iyo ururkii Itixaad. Annaguna nama haysan kartid ee waanu xoroobaynaa baanu dagaalamayna. Laakiin 98-dii markuu dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya bilowday ee Etoobiya dekad weyday, waxay dejisay istaraatiijiyada Soomaaliya failure state in la qoro, dekedaha Soomaaliyana iyo dhulka iyo stateki Soomaaliyana ay gobol Etoobiya kamid oo kilalka lixaad ay ka dhigto. Dagaalka 98-dii wixii ka dambeeyey, ONLF waxay difaacaysay dadka Soomaaliyeed inaan dhulkooda iyo dekedahooda. Berberaan difaacayna, Boosaasaan difaacayna, Xamar baan difaac, kuwii aanu saa u difaacayno oo garanaya markaan sheekaysano inay haddana ku dhiiradaan oo ina soo dhiibaan, runtii waxay ahayd wax caqliga bini aadamkaa qof caqli leh uusan fahmi karayn. Laakiin sida aan kuu sheegay, waxaan qabiilka la yidhaahdo Soomaalidu u nugushahay unbaa ninka Habara Walla wuxuu rabay inuu Garxajis kaga adkaado, ka Ciise Maxamuudna wuxuu rabay un Cumar Maxamuud inuu kaga adkaado. Ka maxaan ku dhahay?
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxba uma sii galayno xaafadaha Soomaalida. Waayahay, aad baa umahadsan tahay, Cabdiweli. Marka aan fiirino go'aankan hadda maanta ay xukuumaddu soo saartay ay kaga laabatay qaraarkii hore ee ururkiina loogu aqoonsaday argagixisada, seed u aragtaan?
Nurow, go'aankaas waa go'aan weyn, waa go'aan turning point of the history oo taariikhda kala wareejinaya. Taariikhda Soomaalidu waxay usii socotay burbur, isku dul istaag, halgamaagooda dil, cadow dhiib, dhabarujeedin halgameed. Waa turning point, waa sharaftii iyo karaamadii iyo cizigii qofka Soomaaliyeed oo soo noqday, wadaniyiintii Soomaaliyeed oo ka kormaray jawaasiistii dowladaha deriska iyo dowladaha adduunka ee Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya burburinayay weeyaan go'aankan. Waxaan si weyn anoo ku hadlayo codka shacabka Soomaali Galbeed ama deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLFba oogaga mahad celinayaa go'aanka geesinimada leh dhammaan golihii wasiirada ee u codeeyey ee beentii xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Cali Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ay malmaluuqeen ee ahaa ONLF waa argagixiso, Qalbi Dhagaxna waa xidhiidh buu la lahaa argagixiso, inay waaba been bay ahayd, inay beentii inay been tahay caalamka u sheegaan. Runtii waan dhiiri gelinaynaa, waan ka mahadnaqaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waana wax shanta Soomaaliyeed ay ku diirsadeen. Waa sharaftii dadka Soomaaliyeed oo ka soo kormartay xumaantii. Xumaanta awal hore kor ahayd, xumaantii maanta hoos bay tagtay, sharaftii, halgankii, qiyamkii baa kor maray. Saasaan u soo dhowaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa geesi halyey Maxamed Xuseen Rooble. Go'aankaas asagaa hordhigay golihiisa wasiirada, asagaana ka noqday. Wiilkiisa wiilkiisana waanu ku sharfi doonaa, abaalla waana ugu haynaynaa. Halka wiilkiisa wiilkiisu mas-uul kastoo Soomaaliyeed oo dadka naga dhiibay oo jaa'ifeeyey oo cadowgii aanu la dagaalamaynay iyo TPLF dhabarka intuu saaray nala laayey, meesha aanu kula xisaabtami doonno asaga iyo wiilkiisa iyo kuwa maanta lamidkee u codeeyeyna waanu ku abaalmarin doonaa maalin maalmaha ka mid a oo aanu sidan shacabkanagu ka fiican oo waddankanagu xoroobay oo nuu talino. Waxaa kaloon rabaa, Nuurow, inaan ayadana halkan ka xuso turning pointiga dhiibitaanka dadka. Tan oo keliya maaha. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Maxamed Maxamuud Silaanyo, aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ninkaasaa joojiyey dadkii Somaliland laga soo dhiibayey. Markuu musharax ahaa baan rag annaga aba isku arkeen asagoo Norway yimid. Waxay yidhahdeen, "War arrinkaa maxaa kaala quman?"
Wuxuu yidhi: "Anuu nin Soomaali oo sharaf leh oo qablo oo qaran oo Axmaara ka adag xilal soo hayo oo soo maray baan ahaa. Wiil Soomaaliyeed haddaan meesha Somaliland madaxweyne ka noqdo, Axmaara intaan u gorto duuba u dhiibi maayo." Wuuna kaga dhabeeyey runtii, intuu joogayna lama dhiibin. Dee intan dambena waa kan laba heshiiyo, ururkii hadda waa xisbi siyaasi oo waddankii ka jira, laakiin shacabka Soomaaliyeed ama Soomaali Galbeed guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waa ku diirsadeen. Waxaa kaloon walaalu rabaa intaanan qodobkaa ka bixin inaan u mahad celiyo guddoomiyihii baarlamaankii hore Jawaari, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyo baarlamaankii ku beeniyey xukuumaddii Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo wixii ay malmaluuqeen. Go'aankan golaha wasiirada markii la hordhigayo ONLF inay terroriste tahay, Qalbi Dhagaxna uu terroriste yahay, golaha wasiirada Maryan Qaasim baa ka diiday, labana way ka aamuseen, Omar iyo Juxa. Intii kalea u codaysay. Codayntaana waxaa mas'uul ka ahaa oon rabnaa ummaddanadu inay ogaadaan Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mahdi Guuleed oo warqadda jeebkiisa intuu kala soo baxay akhriyo yidhi lagama hadli karo, u codeeyay. Marka walaalo, waa saas go'aankaa, saasaan usoo dhaweynaynaa, dal iyo dibadba waan ku diirsannay.
Muxuu idinka dhigan yahay go'aankan marka?
Wuxuu nooga dhigan yahay sharaftii iyo walaaltinimadii iyo karaamadii dadka Soomaaliyeed oo la kabay oo jabtay oo la kabay yuu nooga dhigan yahay.
Waaya, dhinaca siyaasadda markaan fiirino, khabiir dhinaca siyaasaddana waa tahay. Markii 2017-kii ururka adigu waa ka tirsanta ONLF liiska argagixisada ay xukuumadda Soomaaliya ku dartay, maxaa saameyn oo idinku yeelatay arrintaasi?
Nuuro, horta wax saameyn oo weyn oo nagu yeelatay ma jirin. Ururka ONLF Washington iyo New York iyo caalamka meesha argagixisada dadka laga shaabadaynayay baanu xafiisyo ku lahayn, oon jaaliyada ku lahayn, oon dowladooda xidhiir lahayn, oo London oo Stockholm oo caalamka meelihii waddamada reer galbeedka ugu waaweynaa baanu Berlin baanu deganayn. Marka wax saameyna oo internationally ay nagu yeelatay ma jirto. Dowladda Ethiopia on terrorista u aqoonsannahay, siduu afhayeenkii ONLF Halgama Cadaani yiri mooge maanta VOA da u sheegay, un baana dhihi jirtay ONLF waa argagixiso. Caalamkuna wuxuu dhihi jiray: "War waa naqaanaa, kuwan waa niman nationaliste oo gobolkooda raba inay xoreeyaane, qadiyadooda kala xaalaa," la odhan jiray. "Waxay tabanayaan waa qadiyad xaqe, annagu ma aqoonsanayne." Madaxweyne Bush buu ku cadaadiyey Meles Zenawi oo uu ku xidhay Soomaaliya inuu argagixisada kala dagaalamay, inuu asaguna ONLF ku shaabaday argagixiso, waa ka diiday. Caalamku wuuna yaqaanay, waxba xagga caalamka saameyn naguma yeelanin, laakiin waxay kala saartay qofkii Soomaaliga ahaa ee wadaniga ahaa iyo qofkii qaanul waddanka ahaa ee Axmaara jaajuuska u ahaa ee u shaqaynaya wadaniga iska dhigayay bay Soomaali bayaan.
Haddii wax saameyna marka ayna idinku yeelanin, maxay idiin soo kordhinaysaa marka in la yidhaahdo qaraarka hore waa ka noqon?
Waxay noo soo kordhinaysaa, firi, oo ummad walba hoggaankeedu wuxuu yahay tusaale. Hoggaanku wuxuu sameeyey sharci bay dadku u arkayaan iyo wax wanaagsan. Markuu hoggaan Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, wasiirka saxaafadda ee Soomaaliya, caasimaddii shanta Soomaaliyeed Muqdisho intuu istaagay yidhaahdo ururka ONLF waa argagixiso, dadka wax magaratada run bay u qaadani. Dad badanna way saamaysayba oo aad bay dhibaato dhinaca kale ay la timid baa jirto. Soomaalidu dee 4.5 bay wax ku qaybsataa. Dadkii qabiilka Absamaha ahaa ee dowladda Soomaaliya xilalka ka hayay oo idil baa loo adeegsaday, oo agaasimayaashii oo idil iyo shaqaalihii Xamar joogay baa shaqooyinkii lagaga qaaday, oo dad badan bay dhibaato u geysay. Annagan dibadaha joogna iyo caalamka haddii niman waalan baa loo arkay, ninka Washington jooga laleeyahay waa argagixis Xamar laga leeyahay. Laakiin dhibaatadaas way geysatay, isla markaana dadkii wax magaratada ahaa ku doodi lahaa dowladdii Soomaaliya ururkaasaa u aqoonsan, qadiyadaas xaq maaha, yaa maanta ogaanaya inay qadiyadaas xaq tahay, ururkaasu xaq darar gobonimo doon oo shacab Soomaaliyeed xoreynaya yahay. Kuwii waxaan ku shaabadeeyena inay jawaasiis khaynul wadamiina oo kursigooda ka hormariyey inay qadiyad Soomaaliyeed duudsiyaan. For example, arrinkan wuxuu u dhacay, walaalow, haddaan halkaa Nuurow ku noqdo, markii ninkaa lasoo qabtay Xamar la keenay, baarlamaanka sida guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi uu sheegay iyo Ibraahim Xaashi Xidhka Yoome oo senator Jubbooyinka laga soo doortaa, kor iyo hoos bay ogala hadleen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan ninkaas dhiibin.
Hase ahaatee saddexdii habeenuu xidhnaa ba dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la gorgortamay, gaar ahaan taliyihii ciidanka federaalka Etoobiya Samoore nin la odhan jiray iyo ra-iisul wasaarihii hore Xayle Maryam Dasaale. Waxay isku afgarteen ninkaana inuu soo dhiibo. Ninkaa markuu soo dhiibana maamul goboleedyada lala cadaadinayo oo laga caawinayo inuu qof walaalkiia maamul goboleedka Jubbaland ama Puntland ama Somaliland inuu ka adkaado uu dhiibay Qalbi Dhagax. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre umayna dhiibin khalkhal uu Soomaaliya ku hayay, amnigeedu khatar ku ahaa iyo wuxuu u dhimayay wax activity oo ONLFna Xamar kama wadin. Marka tiibaa la ogaanaya oo shacabka Soomaaliyeed ogaanayaan, haddaad maanta kursigaaga cadowgii ummadda Soomaaliyeed aad ku raaligelisay qadiyadaha Soomaalida, inaad berri lagu soo saari oo dharka lagaa dhigi oo la ogaanay inaad khaayin waddan ahayd, sida maanta Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay khaayin wadamiin u yihiin. Go'aankan wuxuu khaayin waddan ka dhigayaa nin kastoo u codeeyey inay ururka ONLF argagixiso ahaa iyo inayna qadiyadaasu xaq ahayn iyo in halgama Qalbi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu xidhiir la lahaa Al-Shabaab.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, mudane Cabdiweli. Gabagabadii maxaa fariin oo aad kusoo gabagabayn lahayd?
Nuurow, adaa mudan. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan badal iyo dibadba waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin hoggaanka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xuseen Maxamed Xuseen Roble, uu qaatay go'aan xaqa, go'aan taariikhiya, sixitaan khalad iyo been ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba laga galay. Marka ummadda Soomaaliyeed taasaan ugu hambalyeynayaa, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo golihiisa wasiirada inta u codaysay 100%. Anoo codka shacabka ummadda Soomaali Galbeed ku hadlaya iyo ka ururkaygaba ONLFba waan ooga mahad celinayaa, 1000 jeer baan ooga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa xubnihii xildhibaanadii u istaagay waktigii halgamaha la dhiibay ee go'aankaas soo baxay, beeniyey inayna ONLF argagixiso ahayn, islamarkaana u istaagay, oo uu kamid ahaa Odawaa, oo uu kamid ahaa Fiqi Maxamed, oo uu kamid ahaa Cabdiraxmaan Shakuur, halgamayaashii reer Muqdisho ee reer Koonfureed. Nin baa wuxuu lug buu ka jabay oo dadkii markuu jabay meel cidluu ku jabay oo libaax badan oo waa buur ahoo waa la soo qaado, waa la kabay oo dhibaatadu maray buu dadkii ku kala bartay, laba xaas oo uu lahaa iyo ehelkiibuu ku kala bartay. Marka gabay dheer oo uu tiriyey baa waxaa kamid ahaa: haddii bixiyaha eebehey, haddii biixyaha laftuu ka jabay buu sheegayaa, eebehey kay isugu beego abaal badan, abaal bara, abaal bar iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli lahaa beerka ogsoon. Shacabka Soomaali Galbeed waxay og yihiin qof kasta oo abaal u galay oo ka danqaday arrinkaa waxshinimada lahaa iyo qof kastoo halgankooda taageeray iyo qof kastoo dibindaabiyeeyeyba. Kuwa dibindaabiyeeyena waanu la xisaabtamaynaa for sure. Anugu haddaana la xisaabtamin, wiilkayga oo buwaagtan qoray ka akhriyi doonaa la xisaabtami doona, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waraysigan waxaan kusoo gebagabaynayaa: abaar xun baa jirta. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya inay ummadda u gurmadaan. Madaxweyne Maxamed Mustafa Maxamed Cumar waxaana isagana ugu baaqayaa inuu declare gareeyo oo uu caalamka u caddeeyo inay meesha abaar ka jirto. Etoobiya way qarinaysaa, kilkilahay gelinaysaa, annagaa u gurmanaynay leedahay. Awoodda Etoobiya ee dhaqaalana maanta waan ognahay, way ka weyn tahay abaartaas. Inuu declare gareeyo, uu ku dhawaaqo inay abaar iyo macluul gobolka ka jirto, oo waktiga wax lala gaari karo waa maanta. Bil kadib dadkoo dhimanayaa la arki. Maalintaa ororod Etoobiya ka yeeli mayno. Dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxaan leenahay: war wiil Kushitiga Oromaa haddaad tahay, walaaladaa Soomaaliyeed baana dadka abaaruhu baabi'inayaan declare gareeyo, caalamka oogu baaqi inay caawiyaan. Axmaarada soo barakacday iyo Canfartaba caalamkaada ugu dhawaaqaysaa in la caawiye, kuwana ugu dhawaaq caalamku inuu caawiyo oo abaartaa wax ka qabo. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo abaartu ay saamaysayna waxaan leeyahay isu gurmadaan meelay joogaanba, ama Jamhuuriyadda xorta ha joogaan, shanta Soomaaliyeed meelay joogaanba. Jaaliyadahana waxaan leenahay isku tashada, dowladaha aad joogtaan mid walbaba warqad afka jaaliyadiina ku hadlaysa iyo hay-adaha u qora inay gobolladaas aad ka timaadeen abaari ka jirto, gurmad u fidiya, lacag u ururiya.
Dadka walaalaheena ee abaaraysan xoolahoodii ayaga waa la samato bixin karaa, ha loo istaagaan leeyahay. Intaasaan kusoo ganaanadaya. Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsantihiin SSTV iyo weriye Nuur, adig iyo Halgama Jaamac Galladba 1000 jeer baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aad baad umahadsan tahay, mudane Xuseen. Wuxuu ahaa mudane Cabdiweli Xuseen Gaas oo markaas iigu warramayey isagoo ku sugan waddanka Sweden. Aad baan ugu mahad celinayaa inuu waqtigiisa qayb naga siiyey. Intaan mar kale kulmi doono, daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.